Kulan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda haweenka Galmudug ayaa looga hadlayay khilaafkii ka jiray maalmihii ugu dambeeyey magaaladaasi. Warbixinta warkaa waxaa inoo hayay waryaheena magaalada Cadaado.
Kulankan oo isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan magaalada Cadaado ayna soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlayay khilaafka hareeyay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, waxayna haweenku ku baaqeen in la dejiyo xaaladda siyaasadeed. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootole oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in nabadda laga wada shaqeeyo, xaaladana la dejiyo, sidoo kalena ciidamada maleeshiyaadka ah laga saaro magaalada.
Awalan, Ilaah ayaan mahad celinaynaa maadaama aanu nahay dad muslimiina. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan fadhiya ee haweenka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaalka. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta lagu martiqaado inaan furo shirkan oo ah shir loogu talagalay baaq nabadeed oo ku saabsan, sidaad waan ogsoonnahay, beryahan waxaa Galmudug ka jiray khilaaf siyaasadeed, khilaafkaas oo dhammaan hareeyey bulshada iyo madaxdii Galmudug iyo ciidamada intaba hareeyey. Maadaama marka dumarkii ay soo abaabuleen oo ay yidhaahdeen aanu barnaamijkaas aan baaq nabadeed ka soo jeedino, waxaan sidoo kale ka codsanaynaa waxgaradka iyo culimaa udiinka iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada iyo odayaalka iyo haweenka intaba in loo guntado amniga magaaladan caasimadda kumeel gaarka ee Cadaadood. Qof waliba inuu dhinaciisa ka qabto, qof waliba inuu joojiyo qofkii loo maleeyo inuu wax qalada wado. Waxaan jeclaa lahayn in wax kasta ay ku dhammaadaan nabad. Waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo Galmudug ka tirsan iyo ciddii aan ka tirsanaynba in la taageero sidii waxaanay nabad ugu dhammaa lahaayeen.
Dhanka kale, madaxda ururada haweenka degmada Cadaado ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in khilaafka la dejiyo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya baaq u jeediyey.
Horta meesha la yidhaahdo Cadaado qaxootigeedii iyo dadkii meel walba ka soo qaxay baa dhooban. Meeshii aan ka sugaynay inay cawinooyin iyo maxaad ii sheegay ay gargaar u keenaan oo ay u dadaalaan shacbiyaddii shalay dooratay, xabad iyo rasaas iyo dagaal bay horta cawino nooga dhigeen. Laakiin Ilaahay mahadiisa waxaa ah madaxweyne ka naxaya dadkiisa iyo dalku mas-uulka ka yahay in Ilaahayna siiyey, uu maantana garabkeenna taagan yahay.
Wax badan baan nabad ku joognay, wax badan baan ku daaqaynay, waanala ku cawryahay. Ma rabno inaan hadda annaga fidno iyo abaabulno wasiiro iyo madaxweyneyaal kale inaan dhisno iyo nabadoonno, bahalka xildhibaano maaha inaan raadino. Waxaan raadinaynaa nabad.
Nabadeed aan maaragtay ka diraynaa oon uga diraynaa Soomaali weynta ee Galmudug, Soomaali weynta Soomaaliya meel kastay joogto ayaa waxaan leenahay, annagu haddaan nahay bulshada rayidka, civil society-ga Galmudug ama Soomaaliya, meeshaan waxaa ka jira dhibaato badan oo dhibaatadaas ay salka ku hayso isqabqabsi siyaasadeed.
Ugu dambeyn, wasiiradda wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka Hodan Cabdulaahi Shire ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqday in laga qayb qaato dejinta khilaafka madaxda sare ee Galmudug.
Waxaan ka codsanaynaa dowladeena federaalka iyo beesha caalamkuba gargaar deg deg ah in lala soo gaarayo. Waa emergency situation Galmudug. Please, hanala caawiyo, hanala caawiyo, waa dhibaataysanahay, hanala caawiyo, qalaasahana hanala ka kor qaado.